Maanta magaalada Gaarisa, khaasatan qaybta loo yaqaano suuqa xoolaha, arrin fool xun oo nasiib darro weyn ayaa ka dhacday, oo ku dhacday inay niman boolis oo loogu talagalay sidii dastuurka waddanka inay ilaaliyaan nafta iyo hantida shacabka waddankan inay ku dilaan laba qof oo rayid ah, Aadan Cabdi Madoobe iyo Allahu raxmade iyo Muxidiin Cadow Shibin, oo iska fadhiyeen meel makhaayad ah inay ku dileen, oo hal qof oo nin askari u dilay ayakoo dembi samaynin. Arrinkana kolaba arrin hadda Gaaris keli khaas u ma oho. Baryahan waad la socoteen inay ciidanka booliska waddanka ay qayb ka mid ah inay samaynayeen falal noocaas oo kale ah oo ku xadgudbaysay oona ka hor imaadsan qaanuunka iyo sharciga loo dejiyey booliska waddankan.
Waa tahay, mheshimiwa. Marka haddii aan taasi kasoo gudubno, mala hadashay taliska ciidanka booliska ee Gaarisa oo arrintan ma kala hadashay? Askartii falkan geysatay ma lasoo qabtay?
Guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari, guddoomiyaha ciidamada booliska gobolka, guddoomiyaha ciidamada booliska countiga Gaarisa, ilaa oo qaybta CID-ga, qaybta intelligence-ka, kunti waan la hadlay. Waxayna hadda ii caddeeyeen in ninkii ama askarigii dilka geystay inuu xabsiga ku jiro oo baaritaankana uu bilowday sidii maxkamad lagu geyn lahaa. Anigoo tacsiya u diraayo ehelkii Aadan Cabdi iyo Muxyadiin Cadow, waxaan leeyahay qofkii dilkaa geystay, askarigaas, ama dowladda Kenyana ha ahaato ama aniga xildhibaanaan ha ahaado, meel ayaan kaga soo noqonayna. Waa inay maxkamad lasoo hor joojiyo, waa inay lagu xukumo dil sidii asaga uu dilka u geystay. Marka shacabka ay dhegaysanayo magaalada Gaarisa waxaan leeyahay, iyo meelay joogaanba Kenyaanka ay dhegaysanayaan, mid la ogolaanayo ma oho, dowladdana ma ogolaanayso. Marka waxaana khabar u diray wasaaradda amniga, abaanduulaha ciidamada booliska, DPP-ga ama dacwad soogaha waddanka Nuurdiin Xaaji, ninka weyn CID-ga Kinoti, qolooda dastuuriga oo loo xil saaray inay baaraan falal noocan oo kale oo loo yaqaano IPOA iyo Kenya Human Rights Commission, inay si deg deg ah ay arrinkan, maadaama hadda ninkii sidii lii sheegay uu xabsiga ku jiro, waana nasiib darra sidaan maqlaayo ninkaas booliska oo dadka laayay inuu yahay nin muslime, nin Soomaali ah. Nasiib darro kale oo gaara waaya sida hadda la sheegayo, laakiin qofku ahaadabo boolis ahaadabo ama baanduulaha ciidamada booliska waddanka u weyn ahaado, qof askari eh ama ciidamada booliska ama ciidamada kale ahaado, looguma dhiibin qoriga inuu rayidka ama shacabka waddankan uu ku laayo. Waxaa loogu dhiibay inuu ku difaaco shacabka noloshooda iyo hantidooda. Marka midan mid la ogolaanayo maho. Insha Allah Talaadada haddii Ilaah yidhaahdana waxaan ku tala jiraa baarlamaanka kalfadhigiisa markuu dib u soo noqdo inaan iyadana aan ka soo joodiyo oo ay noqoto arrin waddankoo idin uu ka warhayo.
Ugu dambeyntii, mheshimiwa, waxaad ka warqabtaa in Gaarisa maanta ay ka dhaceen dibadbaxyo oo shacabka ay sameynayeen. Waxaa la maqlayay dhawaaqa rasaasta. Waxaan arkaynay sidoo kale shacabkii oo sunta dadkii lameysisay ee tear gaska lagu kala erayo. Maxaad ugu baaqi lahayd shacabka Gaarisa oo iminkan ka caraysan dilkaasi?
Shacabka Gaarisa horta maanta banaanbaxa waxay u sameeyeen cara ka imaatay dilka labada walaal oo u dhashay magaalada Gaarisa. Laakiin shacabka waxaan dhihi lahaa waa inaan hantida iyo sharciga annaga aan ilaalino. Askarigaasayto waa hal shaksi ah, magaaladeena yaana u gubin. Askarigaasna waa la hor keenayaa, haddana xabsiga ayuu ku jiraa siday ciidamada booliska ay warka kusoo sii daayeen. Waxaan leeyahay waa inay Sharciga ay gacantooda ku qaadanin, ayaka nabadgelyada ay ilaaliyaan. Ehligii iyo dadkii ay ka dhinteen Aadan iyo Mawliidna waxaan leenahay Ilaahay samar hana siiyo. Ayakana shahiiday ku dhinteen, xaqdarray ku dhinteen. Waxaan leenahay ayakana Ilaahay jannatu.